Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaraxani ayaa la sheegay inuu ka dhashay waxyaabaha qarxa oo la dhigay banaanka maqaayadda Tomobaya oo ku taalla wadada Latama. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyey inay laba ruux ku dhaawacmeen qaraxaasi, balse uusan jirin dhimasho qaraxa sababay. Dad fadhiyey maqaayadda qaraxaasi uu ka dhacay ayaa sheegay inay arkeen qaraxaasi kadib nin gaargacan sii wata oo goobta maraya, kaasi oo si weyn dadka ay uga shakiyeen inuu isaga dhigay waxyaabaha qarxa halkaasi. Booliiska oo gaara goobta ay wax ka dhaceen ayaa halkaasi waxa ay ka sameeyeen baaritaano dhanka ammaanka la xiriira, lamana soo sheegin cid ay kusoo qabqabteen booliiska dalka Kenya. Si kastaba ahaatee, Al-Shabaab ayaa bartamihii bishan waxa ay weerar qorshaysan oo qaraxyo ku bilowday ku qaadeen hoteelka DZD2 ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ku dileen ilaa iyo 14 ruux. Durbaan Media subscribe saaro si aad u hesho hadba wixii soo kordhaa.